Oo say u labisan yihiin, khamiiska iyo duubka iyo jooqa la gashan yahay iyo shaalka laga ruwaxsan yahay, aad yaabaysid, burda la cuskan yahay. Markaa u jeedo haybad qabadhacyanaysid, labada gees iga mareen, inta meesha ka soo istaageen, saasuu gacanta igu dhigay cududa ah. Kitaabkiina saasaan u haystaa, kii kalena halka ku soo jeesto horteyda. Markaas wuxuu yidhi: Ahlu Sunna Waljamaca horta yaa la yidhahdaa? Sunnadu maxay tahay? Jamaacadiisu maxay tahay? Bal isweydiino. Maanta se raggeenna Ahlu Sunna Waljamaaca sheeganaya, horta Ahlu Sunna Waljamaaca ma nahay mase waa sheeganaynaa? Anu waxaan leeyahay 95% ka badan waa sheegato. Qabaa'ilka ma ku taqaanaan dhalad iyo sheegato wax la yidhaha? 99% waxaan leeyahay, 95% waxaan leeyahay Ahlu Sunna waa sheegato. Sheegato markaan leeyahay, caqiidaday sheeganay, laakiin runka ma aha. Shan ama ka yaray runka tahay oo caqiidada saxta. Maxaa saa u leeyahay? Horta Ahlu Sunna markii la yidhaahdo waa mudaaf iyo mudaaf ilayh, soo maaha? Sunna maxay tahay? Waa dariiqu nabiyi sal alla alayh wasalam. Ahalna waa maxay? Waa dariiqada dadkii ehelku qaaday oo qaatay wey. Dariiqadii rasuulka maxay ahayd? Maxay nafaraysay? Annaguse maanta maxaa nahay? Hadda ka hora waxaa jirtay, dadka Soomaliya waxay yidhahdaan runsheeg waa in runsheegay dhahaan. Runsheegna maahane, asagaa dadka ugu fiican. Hadda ka hore waxaa dhacday, hadda kahor in badan oo sheego, dadka qaar waa maqleen, masaajid Xamar ku yaalla oo masaajidka Carwo Iidka loo yaqaano, dadka qaar beyti u aqoon jireen, yaa waxaan ku akhri kitaab Subad liya ku akhri jiray. Subadkan saa taqaanaanba, bilowgiisana waa tasawuf, aakhirkiisuna waa tasawuf, inta dhexna waa fiqhigii. Waxaa qoray imaamkii weynaa Axmed Raslaan oo loo yaqaanay Khaatimatu Suufiyati Almutasharica, suufiyadii ahlu sharciga ahayd khatimkoodii yaa loo bixiyey. Ninkaa nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin fiqiga in badan wax ka qoray, tasawufka wax ka qoray, kutubulxadiid in badan sharxay. Marka kitaabkaas waxyaabaha ka hadlaya waxaa ka mid ahayd, markuu qaybta tasawufka hadlayo, waxa suufi uu yahay iyo waxa laga rabo, waxa camalkiisu yahay, waxa dariiqadiisu tahay iyo waxa khaladka u keenaya. Haddana waataan ku lahaa, qofka runtiisa waxaa lagu yaqaanaya caqiidada rasmigeeda inuu sheego maa lahu wa calayhi, wixii isaga dur ku ah iyo wixii nafci u ah. Haddaad tiraa wahaabiyaan radinayaa, anigana ceebtaydu waa lama taabtaan, hadda been baad sheegaysaa. Isaguna waa nin bani aadam, nin bani aadam tahay adugu macsuumatii isna marka khadaa kaligiis marka maahan. Waxaad ku khaldantaa naw in lagu sheego iska huftid. Waxaadna ogaataa sidiisa dad waxaa kugu daran doqonka adiga ku xiga, doqonka adiga ku xiga dad kugu daran. Cidda marka Ahlu Sunna kula sheeganaysa, caqiidadiina dhaamaysa, camalkeena dhaamaya, dadka ugu liita. Marka kitaabkaas markaan akrinay, waxaan ka moodaynayne suufiyada sabankan jirta intooda badan inaanay sax ahayn qaabkay u dhaqmayaan yuu kitaabka ka hadlay. Anna asigaan akrinaya ile mogta. Markaan kitaabka ka soo istaagay, laba nimo waaweyn oo odayaal ah oo say u labisan yihiin, khamiiska iyo duubka iyo jooqa la gashan yahay iyo shaalka laga ruwaxsan yahay, aad yaabaysid, burda la cuskan yahay. Markaa u jeedo haybad qabadhacyanaysid, labada gees iga mareen, inta meesha ka soo istaageen, saasuu gacanta igu dhigay cududa ah. Kitaabkiina saasaan u haystaa, kii kalena halka ku soo jeesto horteyda. Markaas wuxuu yidhi: War haadhe, maxaa jecel karayso? Adiga ma tihid sale? Haa. Maxaa jecel Ahlu Sunna maxaa loo lahaa? Oo waa nin suufiya, maxaa naloo yidhi? Hadda haye, waa aniga kule maxaa igu aragtay? Dee suufiyada xerada ka sartay buu nafsadiisi, adaaba suufiyada wahabiya nooga daran buu yidhi. Waxaa idhi, haddaan wahabiye kaaga darraaday, midka wahabiyaan uga darnahay wahabiyadaasna ka xageeya ee suufi maahan. Laakiin suufiga runta waa nin kitaabka qorta wey, waa ninka nabiga dhaxay alayhi salaam.